Dheelitirnaanta cunista cunto dheelitiran waa suurtagalnimada helidda jidh caafimaad qaba iyo maskax caafimaadkeegu sarreeyo, maxaa yeelay cunista cuntooyinka dheeliga tiran waxay ka qayb qaataan hagaajinta caafimaadka guud ee qofka. Sidoo kale khudaarta iyo fruitiskuna waxa uu door muhiima ka qaataa caafimaadka jidhka, inkastoo khudaarta qaar uu ku jiro waxaa loo yaqaana fiber, kaasi oo faa'iido caafimaad inoo. Ha yeeshee waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee ay liin macaantu inoo leedahay. Liin macaantu waa geed ay ku badan tahay vitamin C, waxayna muhiim u tahay ilaalinta habdhiska difaaca jirka, caafimaadka maqaarka iyo la dagaalanka infectioniska soo weerara jirka. Sidoo kale liin macaantu waa mid ka mid ah fiberiska, kaasi oo qofka ka caawiya hagaajinta dheefshiidka jirka, ilaalinta iyo ka ilaalinta qofka inay soo wajahdo calool fadhi ama calool istaag. Dhanka kale waxay kor u qaadaa caafimaadka mindhicirada, taasi oo jirkana muhiim u ah. Botaashiyamta ku jirta liin macaantu waxay caawisaa ama kaantarooshaa cadaadiska dhiigga. Sidoo kale fiberka ku jira liin macaantu waxa uu ka qayb qaataa hoosudhigga kolestaroolka jirka. Ku darso botaashiyamta ku jirta liinta iyo fiberka liin macaantu waxay labadoodu faa'iido u leeyihiin caafimaadka wadnaha aadanaha.